Xukuumadda Itoobiya ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka sheegtay inay diyaar u tahay sidii ay Masar iskaashi ugala yeelan lahayd qaybsiga biyaha webiga Niil, waxaana Masar ay ugu baaqday inay meel mariso heshiiska saamiilayda biyaha webiga, isla markaasina ay si nabadgelya xidhiidh ula yeelato waddamada uu maro webigu. Waxaana Itoobiya ay ku boorisay waddanka ay biyuhu ku dhaadhacaan ee Masar inuu doorto jidka wadahadalka, uuna ayido shuruucda caalamiga, isla markaasina ay ka hadhaan sharciyadii la dejiyey wakhtigii gumaysiga. Ku-xigeenka wakiilka Itoobiya u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Yosef Kasaye, ayaa waddankiisa ka difaacay eeda ay Masar uga soo jeedisay meertada 79aad ee golaha loo dhan yahay, waxaana uu carabka ku adkeeyey inay tahay in waddamadu ay yeeshaan iskaashi lagu maaraynayo arrimaha biyaha. Waxa uu caddeeyey in webiga Niil biyihiisa ay wada leeyihiin dhammaan waddamada uu maro, laakiin waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya ay xaq u leedahay dhismaha biyo xidheenka korontada ee Abbay, oo uu sheegay in saboolnimada lagaga saarayo malaayiin qof oo Itoobiyaana. Danjire Kasaye waxa uu ugu baaqay dowladda Masar inay joojiso waxa uu ugu yeedhay xasilooni darrida ay ka wado Geeska Afrika, isagoo hadalkani ula jeeda hubka iyo ciidamada Masaarida ee la geeyey Soomaaliya, oo Itoobiya ay u aragto halis soo food saartay ammaankeeda, maadaama xuduud dheer ay la wadaagto Soomaaliya, isla markaasina ciidamada Itoobiya aanay ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM uu beddelaya ATMIS oo dhammaanaya dabayaaqada sanadkani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.